Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse Weeriyo, maayir ku-xigeenka degmada Baki iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa gaadhay deegaanka Xamartoogeed ama Durdurka Cad ee degmada Baki ee gobolka Awdal, oo markaasi laga hirgeliyey xarun caafimaad oo dadka deegaankaasi ay baahi weyn ay u qabeen. Ayaa mas-uuliyiintaasi si rasmiya xadhigga uga jareen, iyadoo sidoo kale Baanka Islaamku ugu deeqay gaadhi ambalaasa oo xaruntaasi ay yeelan doonto. Waxaana halkaas ugu horeyntii ka hadlay isla markaasina ka dareen celiyey xaruntan caafimaad ee hooyada iyo dhalaanka dadka deegaankaasi ku nool ayaa waxay yidhaahdeen:
Dowladda Somaliland ee madaxweynaha Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay iyo wasiirada caafimaadka, wasiirka caafimaadka waxaan ka codsanayaa dhismaha MCH-ka in baa ka dhiman. Annagu in baan ku darnay, Baanki Islaam Jimcaalana inta badan buu ku daray, ambilaaskana wuu noo in hawsha intii ka dhiman inay wasiirka caafimaadku inuu qaado noogu daro.
Waxaa kaloo sheegaynaa hawshani way furantay, ciddii bilowday khayr Allah siiyo, waxaana laga sugayaa wixii ay ku dhaqaaqi lahayd iyo sidee u taakulayn lahayd ee dadka. Waa madax hawl madaxeed baad gashay, khayr Allah idin siiyo. Dhammaystirkeegana ciddii hawshaa gashay ayaa looga fadhiyaa, insha Allahu.
Aad baan idinku mahadnaqaynaa gebigiinnaba.
Duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, maayir ku-xigeenka degmada Baki Dayib Xasan Raage Cudad, madaxa Baanka Islaamka ee gobolka Awdal Injineer Maxamed Axmed Jimcaale Beyli iyo mas-uuliyiin kala duwan iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Soo dhaweynaynaa cid kasta oo wax ka geysanaysa, cid kasta oo gacan ka geysanaysa. Sida runta ah way badan yihiin MCH fara badan oo la furayo oo aan aragnaa way badan yihiin. Wuxuu kaga duwan yahay MCH-kani lacag qurbe ka timid meel kama soo gelin. Lacag oo la odhanayo ciddii qurbaha lacag ku leh ma jirto oo wax soo geliyeen. Tala qurbe ka timidna kuma jirto, tala cid kale ka timidna kuma jirto. Waa tala dadka deegaanka ka baxday oo aas-aaskeega iyo dhaqaajinteeda ay lahaayeen.
Isla garanay in meesha la keeno ambulance weliba ah kuwa ugu dambeeyey ee ugu wanaagsan, lehna imkaaniyaadkii ama waxyaabihii loogu talagalay in qofka xanuunsanaya ama bukaanka la siin karo. Saad maqasheen, wuxuu leeyahay oxygentii qofka markuu ku adkaado naqasku lagu xidhaya intaan dhakhtarka la gaarsiinin. Wuxuu leeyahay sariirtii la saarayey, wuxuu leeyahay waxyaaba fara badan oo kale. Gaariga laftiisu waa cusayb oo sanadkii maanta aan ku jirno ayuu soo baxay, waa 2020.
Waxyaalaha maanta amba inigu aad soo kordhiseen amba Bangiga Islaamku igu soo kordhiyey, mas-uuliyaddeeda iyo dayactirkeygu inigaa nalaga fadhiya. Maanta laga bilaabo gacantiinuuna soo galaya.
Waa ayaan iyo nasiib aad dheertihiin tuulooyinka jaarka idinla ah ee dadkiinu nuuliya qaybo ka mid degan yahay. Haddaan ka soo qaadan waxqabadkii, waxqabadada waxaa ka mid a gurigaa soo jeedaa, waa gurigii loogu talagalay qaybta xanaanada xoolaha. Waxaa idiin hirgelay, idinku deeqay Bangiga Horumarta Islaamka. Dhiskan maanta harkiisa aan joognay aadka u quruxda badan leh ee dee dumarkaasi diyaarka u yihiin inay baahi badan oo Boorama loo geenay ama Baki ay ugu sokaysay ay kaga baxaan, dee isagaa idin hirgeliyey.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baki, Dayib Xasan Raaga Cudad, waxaana hadalka soo afmeeray isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
7daas sannadood waxaan maalintii ugu nimidnay caafimaadka degmada Baki hal xanaano oo tamarteedu hooseyso oo ku taalla xarunta degmada Baki. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta oo aan joogno xanaanada furay. Anigu maaha Bakidu way qaybsan tahay, anu Bakida sare ee noogu jirta magaca Baki kuma xisaabtamo oo ma aqaano, laakiin Bakidaasi anigu maanta waa xanaanadii sideedaad ee shaqaysa.
MCH kani wuxuu ka mid yahay 38 MCH oo gobolka ka shaqaynaya ayuu maanta 39 ka noqonaya haddii Ilahay idhaahdo. Waana kii 39aad ee ka shaqayn doona gobolka. Markaa registrationkana marka horeba waan ku darnay, maantana furitaankiisi baanu joognaa. Dee inaan furno oon halkaa kaga tegnana noqon mayse, waxaan ballan qaadaynaa shaqaalihii oo kolley intiisii badnayd qaybi ay community-ga ay tahay, afar qof oo ka mida community-ga ay sii joogaan, shan qof oo xirfadlayaala na waan wadnay. Haddii Alla yidhaahdo, waxaan ku wareejinaynaa deegaanka.
Dadkaana sidaad u soo dhaweyshaan unbay niigu adeegayaan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.